Af urka ama marka uu qofka uu soo shiiro afkiisa ama neeftiisa ay soo urto waxaa loo yaqaanaa halitosis, waxaana keeno marxalado caafimaad daro ee kala duwan, waxayna ka imaan karaan dhanka iyo afka gudihiisa. Sidoo kale waxay kaloo ay ka imaan karaan dhinaca qumanka ama qanjirada dhinacyadooda. Sidoo kale af urka wuxuu kale uu ka imaan karaa dhanka iyo hunguri mareenka, qeybta caloosha. Inkastoo qofku uu si toosa u fahmi karin meesha saxda ah ee afkiisa uu kasoo urayo ama halitosiska uu ka imaanayo. Marka hore, dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Maanta waxaan dul istaageynaa marxaladda af urka ama waxaa loo yaqaano halitosis, in qofka uu isku arko afkiisa inuu soo shiiro ama uu soo uro ama neeftiisa in loo arko inay aada u ureyso, waxyaabaha keeno, qaababka ay u imaadaan, sida ugu habboon ee lagu daaweyni karo. Intaanan barnaamijka gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanaa inaad kanaalka subscribe-ka saartaan, share gareysaan, su-aalna iga soo weydiisaan. Marka labaad, haddaad igala socotid dhanka iyo Facebooka, waxaan leeyahay like iyo followga yaanan dabcan nagala baqiirin. Waxyaabaha ugu badan ee keeni kara af urka waxaa ugu horeeya in qofka nadaafadiisu aada ay u yaraato, in qofka uusan cadiyeysanin afkiisa 24 saac ama wax ka badan. Waxay noqonaysaa in ur badan afkiisa laga dareemo. Marxaladan af urka dabcan marka aad kugu dhacday inaad aada u yareysid nadaafadii afkaaga ama in ku dhow 24 saac aadan cadiyeysanin, waxay noqonaysaa raashinkii aada isticmaashe ee ku haraan goosaha ama dhinacyada afka, dabcan taasoo ay keeni karaan inay meeshii raashinka uu ku qamiiro, uusan toos caloosha ugu gudbin ama hunguri mareenka, taasoo dhinacyada marka uu ku dhego in muddo ahan uu ku dheganaado. Qofka waxaa isbedelaya neefta afkiisa. Waxay noqonaysaa in qofka afkiisa aada usoo shiiro, uu neeftiisana isbedesho, mid aada u ur badan ay noqoto. Sidoo kale waxyaabaha ka qeyb qaadanaya in qofka uu dareemo in mar walba afkiisa uu soo shiirayo ama afka uu urayo waxaa kamid ah inuu jiro infekshanada dhuunta ku dhaco, gaar ahaan tonsillitiska, in caabuq uu ku sameysmo dhanka iyo qanjirada tonsillarka, kuwaasoo noqon karo inay soo kukuustaan, gaduutaan, ay bararaan, kaasoo ay noqon karto in ay meeshaas ay ku haraan qofka raashinka uu isticmaalayay ama qeybo kamid ah raashinka inay galaan tonsillarka godadka uu sameystay. Afafka uu leeyahay ayaa waxay noqonayaan kuwo raashinka fariisto. Haddii jeer qofka ka xanuunsan qanjirada ama dhuunta gudaheeda, waxaa la arkaa in haddii jeer afkiisa uu soo shiiro, soo uro. Waxyaabaha kaloo ka qeyb qaadan karaya haddii jeer in afkaagu uu soo uro waxaa kamid ah candhuufta qofka baniaadanka oo aada u yaraata. In candhuufta ay yaraato ama saliivada soo saaristeeda ay yaraato waxyaabo badan ayaa ka qeyb qaadan karo. Kow, in bacteria ay meesha ka dhalata afka gudihiisa. Sidoo kale inuu qofku uu yahay dabcan inuu isticmaalo sigaarka iyo qeybo kale kala duwan. Sidoo kale qofka inay kusoo laabteen infekshanada kala duwan ayaa waxay yareyni karaan dhammaan soo saarkii candhuufta. Marka ay meesha ay ku yaraato candhuufta, qofka wuxuu noqonaya in haddii jeer mar walba ama qofka inuu dareemo in afkiisu aada usoo shiirayo ama aada usoo urayo. Waxyaabaha kaloo ka qeyb qaadanaya in qofkan afkiisa uu soo shiiro ama afkiisa uu soo uro waxaa kamid ah dadka sigaar cabistooda aadka u badan tahay, khamrada cabaan, shiishada isticmaalaan, daawooyinka qeybahooda kala duwanna isticmaalaan. Haddii jeer waxaa ku yaraata habdifaaci afka, waxaa meeshaas ka baaba-eysa waxaa loo yaqaano normal flora ee afka ku dhex jirta, taasoo ah microorganism ama bacteria si caadi ah ugu dhex nool afka, ilaahayna ugu talagalay, aanan dhibaato saa-id aanu ku haynin dabcan, taasoo uu u arko habdifaaca jirka mid aanan wax saameyn ku lahayn. Dabcan dadka isticmaala waxyaabaha toxicity-ga sida tubaakada, shiishada, sigaarka, khamrada, waxaa had iyo jeer lagu arkaa in afkoodu aada usoo shiiro, sababtoo ah waxaa meesha ku yaraaday bakteriyadii caadi ugu dhex nooleed afka. Waxayna noqonaysaa had iyo jeer marka difaaca afka uu yaraado in infectiona waaweyn ay ku dhashaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mycosiska ama fangiga caabuqlo keena.
Taasoo u noqonaysa qofka afkiisa inuu soo shiiro, neeftiisa ee soo shiirto. Waxyaabaha kale oo ka qayb qaadanaya waxaa kamid ah daawooyinka anti allergic antihistaminiska, noocyada loo qaato gaar ahaan marka uu jiro xasaasiyadda dhanka sanka, caburka dhuunta, qeybaha kala duwan ee hergabka loo qaato. Waxaana kamid ah chlorpheniramine, loratadine iyo cetirizine. Dhammaan daawooyinkan dadka isticmaala ama addicted ku noqday, gaar ahaan marka ay qabaan xasaasiyadaha qeybahooda kala duwan, waxaa lagu arkaa had iyo jeer inay aada ugu soo bataan af urka ama waxaa loo yaqaano halitosiska. Dabcan daawooyinkaas ayaa waxay sameynayaan inay aada u yareeyaan candhuuftii soo saarista afka gudihiisa iyo inay la dagaalamaan in meesha ay kusii noolaato normal flora. Qofkan wuxuu noqonaya qofka afkiisa inuu aada u qalalo, dry uu yahay, bacteriana ay ku dhalato, afkana uu aada usoo uro mar walbo. Waxyaabaha kale oo ka qayb qaadan karo in afkaaga uu soo shiiro ama halitosis uu kugu dhaco waxaa ka mid ah inay jiraan in qofka uu qabo chronic caseska, cudurada daaha qofka noloshiisa uu la noolaanayo, gaar ahaan cudurka kaadi macaanka, HIV-ga, cudurada autoimmuneka la dagaalama, habdifaaca jirka la dagaalama, TB-da. In had iyo jeer dadka lagu arko in afkooda uu aada usoo uro, in afkooda uu noqdo mid soo shiirayo. Dabcan waxyaabaha sida saa-idka ah u keenaa ayay kamid yihiin in qofka lagu arko arrintaas. Sidoo kale waxyaabaha kaloo kamid ah in qofka uu dareemo in mar walba afkiisa uu soo shiirayo ama uu soo urayo waxaa kamid ah cudurka loo yaqaano laabjeexa. Hadduusan qofka iska daaweynin laabjeexa, dabcan waxay noqonaysaa in uu kor usoo gudbo hungurigii caloosha ku jiri, in gurigi mar walba uu dhex fadhiyo dhuunti. Dabcan qofka uu dareemo shiir badan iyo olol iyo xanuun badan dhanka iyo caloosha ah iyo dabcan qabsinka. Sidoo kale qofka inuu dareemo mar walba afkiisa inuu soo shiirayo ama soo urayo. Dabcan marka loo yimaado sidee lagu daaweyni karaa, inkastoo waxyaabo badan ay kala keenaan af urka, marka ugu horeyso waxaa muhiim ah inaad sida guud ahaan nadaafadda aad ku dadaashid, in nadaafadaada kor aad u qaadid, inaad maalinkii laba mar ama saddex mar aada cadayid, taasoo ka dhigi karta inaysan afkaaga aysan ku harin cunooyinka ama waxyaabaha yaryar ee cunooyinka kasoo hora ee afka ku dhex hari kara. Sidoo kale inaad isticmaashid cunooyinka markaad cuntid kadib oral wash, waxyaabaha loo yaqaano oo liquid ah ama qeybaha kala duwan ee afka lagu luqluqdo, daawooyinka afka lagu luqluqdo, kuwaasoo kuu sahlaya inaysan afkaaga cunooyinka aysan ku harin, si toosna afka ugu dhaqmi karo. Dabcan waxyaabaha yaryarka ku hakan karo carabka gudihiisa aada uga hortagtid inay kuu keenaan af ur. Qeybaha kale ee kala duwan markaad nadaafadda ku dadaashid, dabcan ayaga waxay noqon karaan inaad ogaatid meesha ay cilada ay ka jirto. Haddii ay tahay dhanka iyo qanjirada, dabcan daawooyinka ku habboonaa inaad isticmaashid ama dhakhtarkii dabcan qaabilsanaa dhanka iyo qanjirada dhuunta, gaar ahaan tonsillitiska, in daawooyin lagugu soo qoro ama daawooyinka antibiotic aada isticmaashid sida amoxicillin ama amoxicillin. Sidoo kale haddii ay noqotay in meeshaas qaliin ay tahay, tonsillarka ama qanjirka markuu soo weynaado, dabcan wax daawo ah oo xalkeeda noqonaya ma jiro ilaa loo sameeyo tonsillectomy. In qofka marka uu qabo dabcan chronic caseka ama cudurka aadka u daaha, gaar ahaan sokorta, taasoo keeni karta mar walbo in habdifaacaaga uu aada u yaraado, candhuuftina ay yaraato. Qofka waxaa laga rabaa inuu qaato waxyaabo vitamins ah, sidoo kale inuu isticmaalo waxyaabo antioxidants ah, habdifaaca jirka kor usoo qaadayo, candhuufta afka gudihiisana inay yaraato la dagaalaya, gaar ahaan waxaa loo yaqaano vitamin C. Vitamin C-ga lagu darsado biyaha oo soo buriyo in qofka uu isticmaalo waxay ka saacideysaa inaysan ku yaraanin waxyaabihii difaaca ee afka gudihiisa. Sidoo kale qofka haddii uu yahay qof drug abuse ah ama daawooyin tiro badan isticmaalaya, gaar ahaan noocyada anti allergicada, inuu aada isaga yareeyo ama uu iska joojiyo ayaa muhiima, sababtoo waxay ka qayb qaataan mar walba inay habdifaaca jirka ay la dagaalaan, af uurkana sidaa saaid uu noqdo. Dabcan qofka haddii uu yahay qof aada tubaakada uu isticmaalo, sigaarka uu isticmaalo, daawooyinka noocyada kala duwan aada u qaata, waxaa si guud ahaan lagula talinaya inuu iska yareeyo, joojiyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhegeysiga ila socodka. Maanta halkan ayaan ku joojinaynaa waxaa sababa af urka, qaabka uu imaada iyo daaweyntiisa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.